Dadka igu xiran channelka Maskiin Maciine, inta kale, inta aqoon ay lahayn, inta aqoon lahayn, maamadan maanta way u namaanay, maasha Allah. In safarka hore gabdheyga oo abtiga u ahay iyo adeega u ahay ay imaadeen, warbixin u keeneen. Haddana marka waxaan dareensanahay in maanta ay qutubyoonka dabka u kadarsan yahay. Qaab aan ula hadlo iyo qaab aan u imaada kasi waay. Intaan mucaawinada usoo qaaday in aan gaarsiin karno joodaygaas ay ku jiifato, darintaan ay ku jiifataa har iyo habeen marka arkay. Marka hadda walaalayaal Maskiino Maciine iyo inta kale tviyada kale, waxaan iga baryaynaa kolley lambarkeeda shaashadan ku qoraynaa, iyada inay hadasho ma umaleynaya. Maama, ma hadli kartaa? Ya waa ujeediin. Marka ha laga kaco hurdada. Waa hooyadiina, waa walaashiina, waa xaaskiina, waa hooyadiin. Macnaha intaba kolley waalid waa inay tahay. Dad adig in waalid ahayn, laakiin daday u tahay waalid. Marka waxaan iga rabnaa garab qabasho, in la soo kaco hurdada, loo caawiyo. Laakiin hadda diyaar umay karbaash. Runtaas ku sheegayna, meelaha qaarkood waa isla urda, waa isnaqaanaa, gebgeb aa ku weydiin dadkan camal. Qoftan calooshaan ma hurdi karto, ma nasan karto, saasa caloosha biyo uga buuxaa, isbitaalkaa la geeyaa, waa laga meeraa, waa jugjug meeshaa joog waay. Marka ninkii kusoo caawin lahay lambarkeeda waa ka qaadanaynaa. Maama, adaa hada, lambarkeeda sheeg.
08 58 46.
46. Magaceeda ku celi mar labaad.
08 87 58 46.
Waa fahmay. Magaceeda?
Xaawo.
Xaawo soo lama dhaho?
Xaawo. Maxaad Cusmaan.
Xaawo Maxaad Cusmaan, maasha Allah. Shaashadan ku dul qoraynaa, insha Allah, ciddii caawin karto, cid walba oo khayrka jecel. Marka insha Allah kusoo degdega khayrka. Qoftaan qof dhiban oo maanta baadiye laga keenay.
Nambarka markaad meel fiican gasha lagu soo waa.
Marka insha Allah waa kaas, ma fahanteen? Ku dadaala, qoftaan waa dhib, waa dhibanta.
Furulahan waa haysatay.
Ma harge.
Maamada kale.
Waa dhibanta, ujeedaan caloosha qof saan u xanuun bararsan. Marka ma hergeli karto, ma hurdi karto, ma fariisi karto, ma jiifi karto. Marka insha Allah khayr badan ayaan rajaynaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Maskiin Maciin waxaa u keenay joodarigan iyo raashinkan aan awadno aan u keenay maamadan. Waad u jeediin idink. Waxaa naga rabaa maamadan inaa caawinaad fiican aa u samaysiin.
Way dhibaataysan.
Way dhibaateysantahay, dhibaato ay haysataa. Haddaysan dhibaato haysanaa lahayn, manii soo fadhiisan lahayn, maba hadli lahayn, sababtoo ah qof walba dhibaato ayuu u hadlaa. Maamadan dhibaato ayaa haysato. Inaan waxaa la joognaa maamadan. Maamadan waxay ka xanuunsan tahay caloosha, sababtoo ah caloosha ayay ka barartay. Mar walba biyaa laga soo saaraa dhanka caloosha ah. Waxay rabtaa inaan la geeyo isbitaal fiican, mana awoodo inay iska bixiso qarashaadka isbitaalka ah. Waxaan naga rabnaa caawinaada.
Maama, xanuunkaaga maxaa yahay?
Waa u jeedaa tahay, mana hadli karto, hadalka xitaa waa ku culus yahay. Maamada waxay u baahan tahay caawinaad. Hadda ka hor video waa soo duubnay, weli ilaa hadda wax ma ka helin. Maamada waxaa laga rabaa inaa caawisin. Waxay inta u fadhisaa caawinaad, waa sida walaashiina camal, caawinaad ay naga baahan tahay. Muslimiinta meel kasta aad joogtiin, waxaan u keenay maamadan xanuunsan cuntadan. Cuntadan waxaa keenay walaal abtigeena Maxamed Saciid Cubeyd oo ugu talagalay maamadan xanuunsan. Saa idinkana u aragtiin maamadan xanuunsan inaa caawisin oo laga rabaa inaa caawinaad aa u samaysin maamadan xanuunsan.